Waxaa taa inagana inagala mid oo inaga soo galay Maxamed Cabdilaahi Cumar meeqaam sare wuxuu ahaa isagiiyo Farmaajo laba guriyo sii kala jeeda ku dhasheen baa layidhi. Fakerkiisiiba ka buuxo oo wadaa.
Cali, ciid wanaagsan.
Waxba kaama gelin ciiddee, wax weydii maxaa waay.
Meenad ciidintiis odigan maaha labisanee shashaxdu ka muuqata, waxay kuleylkan iyo hanfigan kaa soo boodayaan.
Iyo lacagtu baa igu yaraydee, ciiddu dee waa ciidayo, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, laakiin xaggaa
Naashnaashkii baa kaa maqan, naashnaashkii.
May badnayn lacagta dee soo gashay.
Waa yahay, bal ka waran sidee bay u dhacday munaasabaddii ciidda iyo gobollada dalka Somaliland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee waxay u dhacday si fiican. Horta ciidan maanta waxa lagu dhaqdhaqaaqayo ama ciidan ay dadku ku sii magaranaysaa ciidan iyo xoogaa in busaar xoogaa busaaraday ku soo beegantay. Hase ahaatee beesha Habar Jeclo ayaa si ballaadhan maanta u ducaysatay ama u allabariday, waxaanay bixisay wax xoole ku dhow 10,000 oo neef. Garxajis 2,000 oo neef bay siisay, Habar Awal 2,000 bay siisay, Arab nimanka la yidhaahdo 800 bay siiyeen. Dhulbahantee meel halkaasoo Heegaale la yidhaahda ayaa loo mariyayo. Wala Habar Yoonisa yidhi adiga ka mas-uule noo dhiiba Dhulbahante, waxaana idiin dhiibi maynaa lagu yidhiyo, Heegaale looga wareejiyey. Nimanka la yidhaahdo Warsangeli waxaa la yidhi waa nimanka ugu hunguri badan dee Soomaalida, ila dadku weys yaqaanaaye. Waa salaamaya horta beesha, laakiin dee iyagaa ugu yar hunguri badanoo 2,000 baa la siiyey, sababtoo ah nimankaas waa kuwii dee awrka cirkay raar u dhigteen, awrkii cirka. Warsangeli wax noolba cuniyo Siilaanyo soormoodiyo awrkii cirkana cuni diray. Waa idin salaamayaa saaxiibayaal. Samaroon 1500 baa la siiyey. Horta way isku fara saareen, waxaana qalday ninkii loo jeeda Samatar. Ona Samatar wuxuu yidhi urur baan furanayaa ee 400 oo neefo lay siiyo. Iyaguna waxaa yidhaaheen lagu yidhi war ururkaaga Maraykan baad ka timiye, wadiimaanlaada ordee lacag u soo qaado, laxjeclo xumaa ku dilayse. Marka labaa loo kala jabay oo dagaal xun baa meesha ka dhacayoo budh iyo toori baa la iskala daalayo. Meesha xoogaa ceeba baa ka timi, laakiin mucaawinadaasi waa gaadheen. Nimanka Ciise la yidhaahdo waa la isku hadleeyo, isku hadleyn baa ku dhacdo. Waxaa lais yidhi Jabuuti bay dee ulxada ka doonteen ayaanu Somaliland istiri, Jabuutina waxay tiri Somaliland bay ulxada ka doonteen. Nimanka aad baan uga xumahay, waa la qadiyey, waana qadeen. Reerka la yidhaaha Gabooye markii aan nuu geynay bay yidhaaheen Muuse, waxaa la yidhaha Muuse Dheriye iyo Madhibaan iyo Muuse Dheriyo. Dabadeeto dib baan halkaa anigu waa tegey goobtaasoo wixii Madhibaan sheegtay waa qadiyey, laakiin wixii Muuse Dheriye sheegtay 450 neef baa la siiyey.
Dhibaan markaa maxaad ku qadisaa?
De waxaan ku qadiyey waan ogaado maba aha dee waa niman Daarooda oo wax allaala waxa Madhibaan ee koonfur yaallaa Daarood bay sheegtaan.
Miyaan hor Ilaahay loo bixin inaan sadaqaadan ahayn?
War waxaa ma ahayne, ilan Dhulbaante iyo Warsangeliba waa siinaye, wayaba waanu siinaye, laakiin kuwan waxay nagu yidhahdeen waxay ka soo dooleen koonfur bay ka soo dooleen, dool bay ku yimaadeen meesha. Marka anigu waa ka taliya, waxaan ku idhi oo nimanka Muuse Dheriye isaa qadee reer waliba dere maadna qadine, laakiin dee waxay lahaayeen xaqay sii lahaayeen. Wixii dambe naashnaashi aanu helaanu siina meesha Ciise dee.
Hawiye miyadan waxu dhiibin?
Hawiye masaajidadooda uga kacaynaa, maalmaha masaajida ayaa looga kacayaa iyaga iyo Ciiseba.
Waa yahay.
Oo dee oo faqashini ah.
Waa yahay. Shiikhulbeledkii magaalada Boorame, Sheekh Cali Jawhar, wuu hadlay, arrimo badan baanu ka hadla. Bal arrimihii uu ka hadlay shiikhu maxaad ka xasuutaa?
Shiikhu aad baan horta u hambalyaynaya Sheekh Cabdullaahi Cali Jawhar oo sheekhalbeledkii dalka ee iminka nool.
Sheikh beledada qaarra waa dhintay, qaarra waa nool yihiin, waa kuwa nool weeye. Aad iyo aad baan hortay u soo dhaweynayaa shiikha. Wax wanaagsan buu ka hadlay. Ujeeddada ugu badan ee xogtiisa ay ahayd waxay ahayd canaan buu labada dhinacba u jeediyey. Waxaanuu yidhi waa in maxaabiista la isdhaafsado.
Labada dhinac.
Labada dhinac.
Labada dhinac waa Khaatumo iyo
Maya, Khaatumo ma jirtee, waa Laascaanood iyo Somaliland. Waa dalka gudihiisii unbaa maxaabiist kala qabsaday. Markaa wuxuu leeyahay maxaabiistii dee la kala wareego. Shiikhana aad iyo aad baan dee u salaamaya, waana u ducaynaya. Waa shiikha keliya maanta noole, shiikhalbelede weeye.
Shiikhu wuxuu ugu baaqay Madaxweyne Biixi in haddii laga helo uu
Maxay laga hela dee? Iyo halkaa igu celi halta.
In haddii laga helo doorashada dhowaan Dalka kusoo fool leh.
See dee looga helaa?
Miyaa la ballamay kursiga madaxweynuhu? Miyaa laga heli karin?
Yaa la tartamaya marka hore?
Miyaa rag la tartamay isaga lamidii?
Si kuwe?
Wadan iyo UCID miyaa la tartamay?
Maxaa isu xisbi huwana iyo xisbi
Bal ka waran hadday dadka
leedahay? Maxaa adigu haya labadan maxaad isu berbereereysaa? Isku xaquuqba maaha, isku xaqna maaha.
Marka maxaa looga saari waayey waaye liiska tartamayaasha?
Dee waa lagu qurxinayaa un, laakiin
Maxaa ku meedha?
Mar dambe hadalkaa ha soo marinin haddii laga helo.
Maxaa ku meedha bal haddii xisbigaa aad huwanta ku sheegaysa ay bulshada Somaliland doorato?
Waxaan samaynayaa jabad hubaysan baan dee samaynaya oo la dagaalamaya.
Halkaad geli markaa?
Halkan geliya adigu iska dhaafo, ma imika kusii sheegaa oo hadhowto aad leedahay halagu soo intaan xoogsanaya dee meelaan gelaya.
Anigu waxaan ku odhan lahaa bilo kooban baa u hadhay waddan intii loo dhaarin lahaa xilka ee yaa hadalkaa tegin.
Sidee?
Xilligii la caleema saari lahaa.
Dee niyow
Muddo kooban baa ka hadhay ee hadal yuu kaa tegin.
Niyo horta kaaga yar imka xaggee lagaa soo baragaraamiya? Baragaraam baa kugu socda oo aan garan waayey. Halkee lagaa soo baragaraamiya? Ma wadani ba hadday kula wareegay? Mid hore oo halkan ka dew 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 odhan jirayna waxba isna waa la xamanayo eray dadku way nuuneynayeen. Maxaa la hebelkey dirir, hebelkey dirir.
Shalay markii madaxweyne ku-xigeenka dalka Somaliland Saylici hadlay uu yidhi dhexdhexaad baan ka ahay doorashada, waxaad sheegtay inuu qaran dumis yahay. Qaranka ma Kulmiyaa u taqaanaa?
Qaranka waa Kulmiya, waayo kii SNM ka soo dagaalamayna xoreeyey waa Kulmiya. Ka iminka dalka u daacadiina waa Kulmiya. Saylicin anaga kuleh waa qaran dumis, waana dembiile, khiyaano qaran buu sameeyey. Waa dhexdhexaad baan ka ahay. Ma qaramadii madoobeyba iyo hay-addii la odhan jiray bisha cas, ma bishii caseyd buu noqdaa? Waa la tartamayo, xisbi buu ahay oo dhinac inuu yidhaahdo dhexdhexaad baan ahay. Ii sheeg, ma saxaafadeenna tidhaahdaa marka dalka weerar lagu soo qaado ee qarannimadiisa lasoo weeraro ayaa waxay yidha maca TV-ga qaranka ku daro, waxay yidhahdeen dhexdhexaad baanu ka nahay. Haye, taasuu la yimi isagiina.
Wararka qaar ayaa sheegaya inay gudaha dalka Somaliland ku sugan yihiin saraakiil ka socda dalka Ingiriiska. Bal maxay u socdaan saraakiishaasi?
Waxay u socdaan aan ku sheegaan waxa weeya, way jiraan saraakiishaas, taliska guud way tageen, meelaha ciidamadoo dhan way tageen. Waxa weeyaan hore waxaan idinku sheegoon dhowr goor ragga ka baahiyey in badda oo dhan balol balol loo kiraynayo, waayo daswell Ruush waa laga kiraynaya, waa soo socdaa, waa diyaar. Maraykan waabu joogaa, nimanka la yidhaahdo Iran waa laga kiraynayaa, Ingiriis hadda heshiis lala galay. Waxaa iyaduna jirta Israa'iil oo iyana baddan cas baa cabar noqotay. Israa'iil wafdi ay soo diraysaa jiro, isaguna lagu soo socdaa, waa laga kiraynayaa. Anigu saasaan u ogahay, Eeraan baa laga siinaya.
Badda waa la baloodhaysanaya markaa.
Waa la baloodhaysanaya. Midda kale, saldhigga ugu weyn, labada saldhigga iminka ugu weyn, Maraykan iyo Imaaraadka le, ka saddexaad ee ugu baawarka badan Israa'iil buu noqonaya. Iminka dee ha buuqeen kuwii buuqi jiray. Waxaa weeye diinta iyo islaamnimada iyo siyaasaddu dee wax kala madax banaan oo kala duwan.
Waxaa jira waddamo Carbeed oo xidhiidh la leh Somaliland. Bal sidee u saameynayaa in Israa'iil laga siiyo Somaliland saldhigyo?
Dee waddamada Carab maxaa ka galay? Waxa weeyaan aan kuu sheego inta dowladooda Caraba xidhiirka lale mataqaanaa. Qatar Waa kow, Imaaraat Alcarab waa laba, Masar waa saddex, Britaniya waa afar, Algeria shan. Shantaa oo xoogga ka masa ah oo dowlado waaweyn ah ayaa Israa'iil xidhiidh dhow iyo mid fog labadaba laleh, iyo mid gaashaandhig iyo mid kaleba laleh. Turkiga ugu weyn wuxuu laleeyahay weliba heshiis difaac buu laleeyahay. Sababta uu uga gebangaabsanayo inuu Qasa wax ka qabto, sharcigaasi hor yaalatay oo kuma tallaabsan karo. Ta kale, haddan sanadkeena ku jiray akhirkiisa ayaa laga qaadayaa cunaqabatayntii saarayd ee ahayd badda, in magaalada la yidhaahdo Istanbul, muxuu ahaa, Suweyska ku yaalla Istanbul, ay cashuur ka qaadaan. Markii hore 100 sannadood baa laga saxeexay oo aan laga qaaday.
Marka waxaad leedahay iyaguba xidhiir bay leeyihiin, Somaliland maxaa u diidaya?
Waay, miyaa la cagadabdablay karaa?
Waayo, taa hadda intaan ka nimaadno, dowladda Etoobiya iyaduna sheegtay inay noqonayso dowladda ugu horeysa ee Somaliland aqoonsiga ugu dhawaaqaysa.
War waxaa ber horeanu dhamayno, taa waanu ogeyno, in badan baanu idiin sheegnayoo iyada tan waa iska diyaar.
Maxaa tallaabooyin la qaaday?
Etoobiya Markay ku dhawaaqdo, ma kuu sheega inta dal ee ka daba dhawaaqaysa? Etoobiya ku dhawaaqaysa, Kenya ku dhawaaqaysa, Zambia ku dhawaaqaysa, Mozambique ba ku dhawaaqaysa. Qaybahaasu marka ay dhammaadaan waxaa loo gudbayaa Yurub oo Ingiriiska ugu horeeyo, oo ay Belgium ku xigto, oo uu Faransiis ku xigo, wuxuba waana intaan sanadkan dhammaan haddii uu Eebba idmo.
Gobollada dhexe dagaal xun baa ka socda. Nimankii Mareexaan ama Daarood inta badan baa ilaa dad xataa Laascaanood, dagaaladii Laascaanood ka qayb qaatay, waxay weerareen Sure Fiqi Maxamed. Dagaalka Fiqi Maxamed iyo Mareexaan markuu dhacay, haddana waxay weerareen Cayr iyo Saleebaan iyo Sacad, saddex furimood oo kale. Halkaa maxaa laga ogayaa bay kula?
Waxaa laga ogayaa horta dagaalkan waxaa wada 21-ka Octoobar nimanka la baxay ee uu Farmaajo ka mid yahay, Farax Macalin ka mid yahay, ee Cabdiweligaas ka mid yahay, ee Cabdirashiid ka mid yahay, halkaa ka jeeran ku shaqeeyo daaroodisimka. Hadda markii hore dee laguma baraarugsanayn, hadduun baa laysu dhiila dhaansanayaa. Haddii aan la yidhaahdo waa laysu dhiila dhaansanayaa. Waxay ku noqon doontaa 91-kii iyo 92-kii ayay xaaladdu tegi doontaa. Mar labaad bay Soomaali soo kala go'i doontaa. Maanta nimankii Mareexaan waxaa ku dhacay waad ogtaa. Anigu nimanka la yidhahdo Mareexaan, runta markaan usoo baydho, waa niman fiicanoo gaba. Maan jeclayn inay arrimahan oo kale ka dhex muuqdaan, waayo dantooda halkii ku jirtay way yaqaaniin, waa Hawiye. Daaroodoo dhan halkaa maraya intay ka leexdeen bay Hawiye raaci jireen. Laakiin tan maanta Farmaajo oo madaxweyne ah ayaa waxba marin waayey. Waxaa nasiib daraa maanta isagoo dhacay inuu ka shaqeeyo waxaan oo kale. Waxaa taa inagana inagala mid oo inaga soo galay Maxamed Cabdilaahi Cumar Meeqaam Sare. Wuxuu ahaa isagiyo Farmaajo laba guriyo sii kala jeeda ku dhasheen baa layidhi. Fakarkiisiiba ka buuxo oo wadaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.